Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, kusoo dhawaada. Waxaanu leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, meel kastoo daafaha adduunka aad ka joogtaan. Waxaynu doonaynaa caawa inaynu ka hadalno run ahaantii qodob muhiima. Qodobkaasaynu dul istaaganaa. Nin baynu doonaynaa inaynu fariin gaadhsiino. Amiisha, soo dhawow adeer, soo dhawaada dhammaantiinba, iyo Bransa, iyo dhammaantiinba soo dhawaada. Nin yidhi waxaan ahay boqorow, boqorow hebel baan ahay, oo la idhaho Cali Gaab, oo Addis Ababa jooga. Ninkaasi oo run ahaantii ka hadlayey arrimo aan isaga u oolin iyo meel isaga lagu doortayba aan la garanayn. Run ahaantii ninkaasi boqor baan ahay buu idhaahaa. Meel intay Gadabuursi soo fadhiisteen baad sheegaysaaye, waa ree Dudub, ree Dudub weeyaanoo ree Dudub meel intay iskugu yimaadeen ay yidhaaheen suldaan noo noqo ama caaqil noo noqo. Ayaan doonayaa caawa inaan halkan kala hadla hadduu Gadabuursigii ka aamusay oo uu jawaabi waayey. Mustafa, aad baa kuu salaamaya. Calaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow in adeer, suldaan sare, soo dhawow. Ninkaa hebelow Cali la yidhaaho, Cali Gaab la yidhaaho, anuu boqor odhan maayo, caaqilna odhan maayo, suldaanna odhan maayo. Run ahaantii meesha la soo fadhiistay ee videoga iska soo duubay ee yidhi xaal baan bixinayaa, xaal, bal Ilaah bay nagu dhaarsheeye, ninkaasi la yidhi xaal baan bixinayaa oo tolkii Gadabuursiye waxay leeyihiin iyo waxay ka hadlayaan xaal baan bixinaya. Dad maalintii dadka la laayey, Allah u naxariistee, marxuumiintii lagu xasuuqay oo Mustafa Cagjar xasuuqay oo New Booliska u soo diray, xitaa tacsi muu soo dirin. Tacsi intuu video soo fadhiista ma odhan. Ninkaasaan doonayaa laba qodob oo fariimoo dhaxalgal inaan halkan uga sheego runaantii. Markaa kulley videoga uu daawan doonaa, u geeya halkii yareed u geli jiray Girdhi ugu geeya, Girdhi iyo Addis Ababa ugu geeya, Girji, Girji. Niyo waa duni aakhiro saban, waa duni aakhiro saban baynu ku jirnaa. Dhammaan soo dhawaada. Cabdi Dhar Darwiish, soo dhaweyn adeer Cabdisamed Darwiish. Duni aakhiro saban baynu ku jirnaa adeer. Waxa weeye dee Gadabuursi waa la yaqaanaa inta suldaan uu leeyahay iyo inta caaqil uu leeyahay. Maanta wax muran geli karaa haba yaraatee maaha, Cali iyo adeer. Ugaas guud bayna leedahay qoomiyadda Gadabuursi oo saldanadu soo abtirsada run ahaantii, oo faac weyn, oo ilaa ka jed ka jed ka ab ka ab u soo abtirsada ugaasnimo. Halkaasaad meelahaasaad soo fadhiisataa, Addis Ababaad meelaha ka hadashaa, xildhibaan baad ahaan jirtay federaala, irbad dunteed umaad gelin beelaha Gadabuursi eed maanta la soo fadhiisateed lahayd anaa arrimaha Gadabuursi ka hadlaya. Irbad dunteed umaad gelin. Markuu qof dhinto aaska lagugu baryi jiro, lagu odhan jiray kaale ka soo qayb gala Addis Ababa. Anuu si fiican baan ku aqaanaa, Caliyow. Haddii Gadabuursigii ka aamusaya, annagu masiirkayaga dhallinyaradii baanu nay ka aamusi mayno, oo ma oday ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaadaan, cid masiirka dhallinyarada Gadabuursi burburinaysa oo cid kale u sacabtumasa oo ilaashanaysa shilimaadka yar iyo dhaqaalaha yar ay leeyihiin, annagu u daba fadhiisan mayno, u joojin mayno. Annagaa kuu jawaabana, annagaana ka hadlana adeer gacli. Ree Dudub, boqor ree Dudub, boqorka ree Dudub, ama ree Dudub ha ahaado ama ree Ficiis ha ahaado, isagay adeer u taallaa, isagay u taallaa. Ree Dudub deyn adeer, ninkiinan waalan haddaanad qabanayn. Ree Dudubna halkan fariin baan iyagana uga diraya. Ree Dudub waxaan leeyahay tol wanaagsan baa tihiin, tolkiin dhibta iyo dheefta la qaybsadaa tihiin ruhaantii, oo sharaf tolka Gadabuursi ku dhex joogo, ku dhex degan baa tihiin ree Dudub. Akhasugnaaskaasi halkaa ka soo hadlayay Addis Ababa ee odayaashii dhaqanka iyo haldoorkii Harawaa lahaa waxay ku kaceen iyo waxay sameeyeen gobolkii Harawaa laga hadlayay, mustaqbalka beelaha Gadabuurse Etoobiya laga hadlaya. Uu leeyahay xaal baan ka bixinayaa. Xaalkuyo ka bixinayaa de yaa xaalku ka bixinaya? Ma ogaadeen baan anagu gabadh ka kubsannay? Waar Gadabuursi ma ogaadeen buu Caliyow gabadh ka kubsadood xaal ka bixinaysaa? Jawaabtu waa maya weeye. Qof kastoo caqli lagu garanaya jawaabtu waa maya. Maxaa laga hadlayaa haddaba? Waxaa laga hadlayaa deegaankayagii horumarintiisii, gobolkii Harawa, mustaqbalka dhallinyarada Gadabuursiya ee waxbartay BH ka iyo nimanka mastreedkaabaa laga hadlaya adeer gacli.
Lagama hadlayo hunguur yarood halkan mariso iyo Addis Ababood ku qayisho ood isku caleema saarto boqor iyo waxaan loo joogin oodan isir iyo abtoon aanad u lahayn. Boqornimada waynu naqaanay, waa title waxa la kala dhexli jiray bay ahayd. Boqor hebel, boqor hebel, boqor hebel, boqor hebel, boqor hebel bay adeer rag u abtirsadaan oo laabta u tuntaan. Dunida boqorro soo maray baa jiray. Inaad halkaa la soo fadhiisato boqor baan ahay iyo maxay baan ahay, aad haddana dadkaagii tidhaahdo xaal baan ka bixinayaa waxay odayaasha Gadabuursi iyo salaadiinta Gadabuursi ku hadlayaan. Horta ciddaad u golnayday waa la garanayaa. Nin weyn baa la yidhi wax loo sheegi maayo. Ciddaad u golnayday, Caliyow, annagu waanu ogsoonnay adeer. Annaga mustaqbalkayaga, masiirka dadkayaga bilaashka New Boolisku ku laynayaan lagaaga daba fadhiisan maayo, cidina wax ku weydiin mayso. Addis Ababa ayaad Gadabuursiga kaga dhuuman jirtay, xaafad Girji la yidhaha Girji, anigu labadeennu si fiican baan isku garananaa. Ayaad albaabka intaad soo xidhato, marka lagu dhaho nin Gadabuursiya oo xanuunsanaya ama islaan Gadabuursiya aad joogta magaalada Addis Ababa, ha ii soo daynina baad odhan jirtay, ha ii soo daynina. Ma adigaa masiir Gadabuursi maanta calow ka hadli kara? 2019-kii baa lagu jiraayey. Adiga Caliyo adeer iyo kuwa kula midka ee Gadabuursiga ah baalmadow baad Gadabuursi kaga jirtaan qarnigan maantaynu joogno. Hadduu Gadabuursi kaa aamusuu kaa xishooday, annagu mustaqbalka iyaga kaaga xishoon mayno, kaana aamusi mayno. Caligaab baan la hadlayaa, ninka la yidhaa Caligaab ee foosha xunla baan la hadlayaa ruhaantii. Caligaabow, foolxumadii waxaad ku darsatay aflagaado. Awal waaba iska foolxumaan jirto, Addis Ababada adeer iska fadhiyi jirtay oo annaga iyo tolkaabad u foolxumaydba, laakiin foolxumadaadii waxaad noogu dartayba inaad fiidiyooyo iska soo duubtood aad aflagaadayso odayaasha masiirkayaga ka hadlaya iyo mustaqbalkayaga beelaha Gadabuursi, ugu horreeyo ugaasku radiallaahu canhu, ugu horreeyo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Ruhaanti ayaad waxaad tidhi haddaan ahay Cali oon boqol maxay ahay, oon Caligaab ahay, oon ahaan jiray xildhibaan, oo maxaygii kale aan ahaan jiray, oo bayloodkii aan ahaan jiray. Waar Cali, miyaanad adeer xishoonayn? Waar bir Rabadaan baa lagu jiraaye, maalintii dadka la leynayey Caliyow ee la xasuuqayey, samriyo iimaanna xitaa maad odhan, Allah u naxariista xitaa maad odhan. Haye haye, markaa Gadabuursiga aad leedahay xaal baan ka bixinayaa, ma Ogaadeen baanu gabadh ka kubsannay? Ma ree Isaaq buu gabadh ka kubsaday? Ma dumarkii Ogaadeen baanu laynay? Xaalkaad bixinaysaa muxuu yihi? Waar xaajada xaalka aad leedahay Gadabuursigaan xaal ka bixinayaa muxuu yihi adeer gacli? Foolxumadii haddaad noogu dartay maantana jaadifayn iyo qoqob iyo kala daadin iyo dhabarka toogasho lagaa yeeli maayo. Dhallinyarada Harawo kaa yeeli maysa dibada iyo gudaba, walaa tolkaa ree Dudub baan kaa yeelin oon dhaqan iyo isir iyo abtirsiin aanu lahayn inaad waxaasoo kale meelaha la soo fadhiisato. Caligaabow, Addis Ababa ayaa dadka kaga dhuuman jirtay Gadabuursi, iga qariya baad odhan jirta oo lagu yaqaanay. Hal hal bir ugumaad odhan jirin ee qofkaa xanuunsanaya ha la siiyo. Markaasaad annagiina leedahay talada Gadabuursaanaa gacanta ku qabanaya oo iya wax ku weydiinaya. Ree Dudub baad ka soo jeedaa, ree Dudub baan wax ku weydiin. Gadabuursiga wax ku weydiinayaa Caliyow miyay waalan yihiin? War ummaddu waa toostay. 4 shilin baa iskugu kaa ururtay, 4ta shilin dee waad shaqaysatay. Ogaadeen haddaad uga baqaso isleeda Ogaadeen baa 4ta shilin kaa qaadi oo xaal baan halkaa la soo fadhiisanaya, dee karaama darriyo nusqaan bay kugu tahy adeer. Horena rag baad u xidhxidhay, horena rag baad u basaastood u xidhxidhay adigoo xildhibaana oo lagugu cafiyey weliba, oo weliba lagugu cafiyey tolkaaga sharaftaleed ka soo jeeday nimanka reer Dudub ruhaanti ee dhiigga iyo maalka iyo naftaba la garab taagan tolkood Gadabuursi ayaa calow adeer lagugu cafiyey. Laakiin haddii Gadabuursi kaa xishooday oo kaa aamusay, annagu kaa xishoon mayno, kaa aamusi mayno. Waayo saad wax u wadaa waa mustaqbalkayga inaad god madow ku riddo. Annagaa nool, annagaa 40 jira, annagaa mustaqbalkayga dhallinyaradana u iftiiminanoo ka hadlan. Inaad halkaa video intaad iska soo duubto iyadoo la raadkiisu sii qoyan yahay raggii la xasuuqay xajiin lagu laayey, bal haddaba fiirso, ee beerahooga qodanayay, odayaashii 80 jirka ahaa ee 50 jirkii 60 jirka ahaa sidaa loo mariyey qoriga, ayaadna leedahay xaal baan bixinaya. Waar heedhe, maba lulatee maxay leeftaa? Maba lulatee maxay leeftaa? Caliyow, Caliyow adeero, adeer, foolxumada ha noogu darin talixumo ayaan anugu ku leeyahay. Foolxumada ha noogu darin talaxumo. Caligaabow, foolxumada adeer Gadabuursi kala tag iyo talaxumada. Walaa Gadabuursi baan tala ku weydiin, walaa cid baan wax ku odhan caynka noo qabo, walaa cid baan irbad kuu gelin. Maxay war markaad xildhibaanka ahaydna waa lagu garanayaa waxaad meesha ka qabatay adeer. Xildhibaanka markaad ahaydna waxaad ahayd waa lagu garanayaa oo laga dheragsan yahay inaad odhan jirtay ma kumuuhaa ama inaad Amxaara iyo meesha is hordhigtay. Hadalkan iminka aad ka hadlasay eed Addis Ababa gudaheyga kaga hadlasayna waanu ogsoonnahay ciddaad u gol leedahay, waa qowmiyadda Oromo wey. Walaa Gadabuursaad u jeedaa, walaa waxaad u jeedaa cid kale. Oromo taladay qabatay ee waddankay ku guulaysatay, Caliyow, ayaad u jeedaa. Isbeddelka deegaanka Abiy Axmed ka geystay iyo dimuquraadiyadda ee uu ka geystay Etoobiya oo dhan ayaad leedahay Abiy Axmed siduu dimuquraadiyadii isbeddel u sameeya. Oromona waa loo turjumi doonaa, Oromada af Soomaaliga way taqaanaa. Haye, haddaad ree Isaaq ka baqaso ood leedahay Mustafa Cagjaran waan ka baqayaa, dee inaad Gadabuursi doqonnimada ula timaado adeerkaa yeelmayno. Nimanka reer Dudubee tolkaana waxaanu leenahay ninkaa Cali ee bishaa Rabadaan shawaadiintii yaryareed ka mida ha naga qabtaan baanu leenahay. Hadday naga qaban waayaan, af iyo adinba waanu iskaga qabanna haddaanu nahay beelaha Gadabuursi. Inuu ugaaska halkaa u soo fadhiista iyo salaadiinta iyo cuqaasha beelaha Gadabuursi Cali Gaabna waa nusqaan aanu ku sugnay annagu ka dhalinyar ahaan weeye. Wallaahi Addis Ababa lagu dhex bakooradeynaya, Caliyow, haddaad mar labaad ku noqotood video kale iyo arrimo Gadabuursi leeyahay iyo masiirka gobolka Harawa iyo mustaqbalka dhallinyaradaasi PhD iyo master kale mustaqbalkooga aanu doonan inaan miiska soo saarno federaalka Etoobiya, haddaad soo farageliso videoga Oromo oo loo turjumayaayo, waxaa ninkan la leeyay waxa uu ka hadlayaa Oromoy iyo Abiyoy. Dee sirdoonka Oromada halka meel walba way ku jiraan oo way daadsanyihin. Siduu isbeddel uga dhalayaa Etoobiya? Mucaga juglayntii iyo tii Tigreega maxay u samayn lahayiin? Oo waxaas ka hadlayaa. Waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, bal Ilaahay baynu u dhaarshay, haddaan videoga inii shidood mata waad yaabi doontaan. Wuxuu ku leeyahy xaal baanu bixinanaa xaal. Bal Calow, ciddaad xaalka ka bixinayso, bal haddii ogaadeen aanu gabdha ka kobsannay, haddaanu Gadabuursinahay, noo soo sheeg, Calow adeer. Ilaan xaalka waxaa lagu bixiyaa marka cid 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 ku gafto ee cid cid dumarka iyo wax lagu dee ma garanaysa arrimaha dhaqanka ahayd ayaa xaalka lagu bixiyaa. Ee dhaqan baa igu dambeeyey iyo boqor baan ahaan jiray iyo boqor baan ahay, laba ree Duduba inta laba ree Dudubi meel iskugu yimaadeen, walle inayna ku calayma saarin walle. Haye, dee anba cumaamadda waan qaadan karaa. Haddii dhaqankaagu iyo damiirkaagu nool yahay, boqor baan ahay maad tidhaahdeen, dadkaagana maad tidhaahdeen waxaan ka bixinayaa xaal baan ka bixinayaa. Cali Foolxumow adeer, Cali Foolxumow adeer, foolxumadii waxaad noogu dartayba tale xumo. Awal tolka waxaad kula dhex jirtay foolxumo, annagaa kugu wadanay, Caliyo adeer, annagaa kugu wadanay oo dumarka dhali waaya ayaa adeer Caliyo lagu soo hor istaajin jiray, markaasay dumarku dhali jireen, ma garatay? Dumarka dhali waaya ayaa, Caliyo adeer, lagu soo hor istaajin jiro, markaasay dhali waayeen. Haddaad maanta foolxumadii, Caliyo adeer, aad ugu dartay Gadabuursi talaxumo iyo ogaadeen baan xaal siinaya iyo odayaashaasi arrinkay ku socdaan iyo taladay ku socdaan tala maaha, anaa qacan bira ku qabanaya. Dee 4ta shilin ee Mustafa Cagjar Addis Ababa kugu soo dirayo, bar tolkaa ree Dudub wax ugu qabo, hal ceel biyood ama waddo ugu samee. Bal Gadabuursi kale intaan la isla gaadhinba, bal Gadabuursi kale oo qowmiyaddaas Gadabuursi intaan la gaadhinba, bal tolkaa ree Dudub waxay leeyihiin MCH, umulisooyinkiiba bannaanka ku dhalaya. Bal tolkaa hal MCH u samee. Xildhibaan baad ahaydoo hal meel yar waxba kamaad samayn. Markaasaad annaga halkaa noola soo fadhiisanaysaa xaal baan ka bixinayaa iyo caynkan. Waa nin la u doobiyey tan nin la u doobiyey, Ugaas Cabdirashiid ayaa u doobiyey tan adeer, oo ku abtirsanaya saldalad Gadabuursi adeer, oo 18 ku abtirsada saldalad adeer. Nin le ayaa u doobiyey tan haye, oo gabayadii awowyaashii la hayaa, oo taariikhdii awowyaashii la hayaa. Caligaabow Iyo xaggay bahasha marin jireen Ugaas Nuur iyo lahaya, adeer gacli. Haye, haye, anuu ku fogaan maayo, waan kugu fogaanayaa haddaad mar dambe aad halkaa ka soo duubto wax. Walle waan kugu fogaanayaa. Gadabuursi waxa kaa cafiyey, waa lagu cafiyey, tol baa la yidhi. Bal waxaa la yidhi doqonta, waxaa la yidhi gacantaadoo gubatay bay Soomaalidu tidhaahdaa goshaa la gashadaa gosha. Waqtigaad xildhibaanka ahayd, Caligaabow, Cali Falxumo, adeer, waan gacantaadoo gubatay intaanu iska goyn lahayn waxaan sidhi gosha gashada. Hay, gacantaadoo gubatay bay Soomaalidu tidhahdaa goshaa la gashadaa, in la iskama gooyo. Foolxumadii talaxumaha noogu dari. Dumarkii dhali waayeyna waa joogaano, inta cumaamadda laguu soo xidho waa lagu geyno, dumar waa lagu way dhali doonaan insha Allah. Aan halkaasaad Gadabuursi kaga jirtaayo, aansaartaasaa tahay foolxumada noo qaabilsan. Caliyo adeer, aflagaadadaadaa isku soo jiiday, aflagaadadaa adaa isku soo jiiday. Rag horood xidhxidhay berigaad xildhibaanka ahaydna waa lagaa cafiyey, adeer. Tol, haye, tolku waa is yaqaanaa. Adoo dembiyadaad geysatay lagaa cafiyey ayaad maantana halkaa noola soo fadhiisanaysaa, xaal baan bixinaya, xaal baan bixinaya. Waar marey saaq baanu habla ka kornay annagu. Xaalkaad bixinaysaa muxuu yihi? Dhiiggayagii iyo raggayagii baaba sii qoyanoo raadkoogii weli toole lagu daba taagan yahay. Raggii xasuuqaynu Mustafa Cagjar kow ka yahay. Haye, ma taladaad barh ku lahayd? Ma talada xasuuqaad barh ku lahayd, Cali Falxumo adeer? Dadka la leynayay baa taladaad barh ku lahayd? May, may, tan nin laa u doobiyey. Walle inaan walle waan dhaartay, bir Rabadaan baa lagu jiraaye, walle aakhiru saban baa lagu jiraaye, walle si qaawan baa miidiyaha looga soo wada hadli doonaa. Haye, walle inaan lagugu xeerin doonin xitaa reedidubu ninkaas ka dhashay iska daaye. Reediduboodii maqlasaan talaynu ku gaadhnay meesha la yidhaaho Awbarre. Anigu Ilaahay baan ka baqa, anu cid lii cid aan u joojiyaa ma jirto. Cidda saxsan ee Gadabuursiya ee masiirka mustaqbalka beelaha Harawo ka hadashana aniga waa tolkay weeye, aniga waa tolkay, waan jecelay. Ninka laakiin ka leexsama ma jecliya, ninkaasi waa cadowgayga wey. Reeduduwow, ninkan waalan ee Caligaabee foosha xun leh, reeduduwow, ha laga qabto tolka, ha laga qabto tolka. Horena wuxuu u geystay weyn ogeyn markuu xildhibaanka ahaaye, horena wuxuu u geystay weyn ogeyn. Hadduu cid wax u qabanayo oo irbadu ciddun u gelinayo, ninka boqorka sheegtay brobagandada isku akhriyaya ee Addis Ababa maqaamka ka furtay, Addis Ababa ayuu maqaam ka furtay lagu qaylo. Orodoo reer Dudub umulisooyinkoogiiba meelay ku dhalaan la. Caliyoonaan runta kuu sheegaya adeere, maxaad Gadabuursi Gadabuursi baa hayn kan anaa talada la wareegaya, anaa talada Gadabuursiga adeer maxaad u hayn? Mayaynu iswaalanna? Miyaa la waalan? Mi Cadan baa laga heesayaa? Orod, umulisooyinka reer Dudub baa halkaa meel ay ku dhalaan la. Orod MCH u samee. Haye, orodoo waddooyin u samee dadkaaga iyo MCH. Ka bax arrimaha qadiyadda Harawa. Haye, cid adiga wax kuu weydiinaysaa iyo cid adiga wax kula tashanaysaa ma jirto. Haye, reer Dudub baanad irbadinu gelinaya, Caliyow. Haye, Mustafa Cagjar yaroo lacag ha kuu soo diro, Adisababa lacag ha kuugu keeno, ha kuu idhaha Gadabuursiyo odayaasha iyo xiinka la wada iga fur. Dee yaa kaa furfuray? Ma lacag ba lacag ka badan? Malaayiin baanu qurbaha ka soo shubannaa, malaayiin. Haye, ma fahantay? Haddaad mar dambe video kale Caligaaba soo duubto, anu boqorku odhan maayo oo waayo reer Dudub intay af saddex nin oo reer Duduba, bal hadda dhegayso, saddex cuqaal oo reer Dudub intay meel iskugu yimaadeen cumaamadda kumay saarin. Cali Foolxumow, cumaamadda adeer kumay saarinoo kodhan boqor baanu. Gadabuursigaad boqorka u teed sheeganaysaa markaa waayo miyaanu waalannay? Dad wax bartay baanu nahay oo cid walbaaba annaga arrimahayaga may ka hadlaysaa. Midda labaad, shalay waxaad fashay baynu ogeynay, shalay waxaad fashay baynu ogeyn. Boqor Soomaaliyeed baan ahay, Gadabuursi waa Soomaali ayuu halkaa la soo fadhiisanaya. Ayaa kuuhi Gadabuursi waa Amxaaro? Ayaa kugu yidhi Gadabuursi waa Amxaaro? Ayaa kugu yidhi? Ayaa kuuhi Gadabuursi waa Tigree? Waxaanu ku hadlanaa miyaanan af Soomaali ahayn? Miyaanu Gadabuursi ahayn dadka keliya ee faris kale, farta Gadabuursiga leh ee asalka Soomaalida, asalka Soomaali? Soomaali waar annaga asalkii Soomaaliya, annaga Jabarti iyo Jubaanqun iyo Tigrenya iyo Amxaaraya iyo annaga ha isku kay xoqxoqin. Gadabuursaana la yidhaahaa Soomaali asala baanu nahay, dad sharaf iyo cisila baanu nahay, dadka kula nool baanu nahay. Laakiin waxaan la yeelayn miiska waqadada lagu wada cunayo in sideeda loo cuno, wayna noqonayn. Dee waa la kala tashanaya adeer, Soomaali waa kala tashanaysa.
Soomaali waad kala tashanaysaa. Ciddaad xaalka siinaysayna adaa soo sheegaya. Haddaad leedahay Mustafa Cagjar habla ree Isaaqa oo Mustafa ilmaadeer yihiin ayay Gadabuursi kubsi ku sameeyey oo arrinkaasaan xaal ka bixinaya, taasina waa mid meesheeda taalo, adaa soo caddayn doona. Laakiin xaalka Gadabuursi aad ka bixinaysaa, aduu naftaada xaal sii, Caligaabow, naftaada xaal sii. Jufadaad ka soo jeeday Gadabuursi ayaan MCH iyo biyo iyo waddooyin aan haysan. Haye, ree Dudub ayaan MCH iyo waddo iyo waxaan haysan. Maasale xaal baan bixinayaayo. Waar hablaha dhali waayaa lagugu ayaa marka lagu keeno, Caligaaba, foolxumadaada ayay dhali jireen. Haye, weliba in badan kumaan odhan, in badan kumaan odhan. Halkan gabayaa laga tirin doonaa, gabayo ayaa walle laga tirin doonaa, halkan gabayo ayaa laga tirin doonaa haddaanad talada Gadabuursi iyo arrimahayga aanad faraha kala bixin. Haye, 4 shilin oo xaaraana isku kaa gaadhay, anu waan ku aqaanaa. 4 shilin oo xaaraana isku kaa gaadhay run ahaantii. 4ta shilin ee xaaraantaana gud madow bayna kugu sii ridayaan oo aad taladaasaad kusii socotaa. Adeer, Gadabuursi Soomaalinimo iyo Soomaali iyo lagu gaadi maayo, lagu gaadi maayo. Hore annaga 30 sannadood Soomaalinimana lagu gaaday. Haye, oo deegaankaygii maanta baaba'san yahay, dadkaygii. Haye, Soomaali pure waxaa laga hayaa un Soomaali Gadabuursi, lafta dhuuxa geela badhaa waa Gadabuursi. Soomaali marka laga hadlo, bilaa godob, sharaf, cisi ummadda Soomaaliyeed kula nool. Ma fahantay, Caligaabow? Dee goortii boqor lagaa dhigay, reer Dudub boqor kaa dhigeenna, adaa tolka Gadabuursi, adaa tolka Gadabuursi u soo caddayn, adeer. Tolweynaha Gadabuursi, Cali Foolxumow, adaa adeer gacli u soo caddayn. Haddaad mar labaad odayaasha Gadabuursi ee arrinkayaga iyo masiirkayaga, mustaqbalkayaga annaga wada, haddaad mar labaad faraha la soo fargeliso, halkaa gabayaa laga tirinaya. Wallee bir Rabadaan baan ku jiraa. Waa ballan, waa ballan weeye. Horaa laguu cafiyey, waan kuugu celinayaa. Horaa laguu cafiyey, Caliyo adeer. Hadduu tolkaa ree Dudubku qabsan waayo, dee gacan biraan iskaga kaa qaban, gacan biraan la iskaga kaa qaban. Haye, ree Dudub waa tolweyne sharaf le weeyi, waa niman Gadabuursiya, tolkood sharaf, naf iyo maal iyo dhib iyo dheefba la qabsada, la qaybsada. Ree Dudub waa niman samcad iyo karaamo ku dhexla weeyi Gadabuursi, ree Dudub. Laakiin Caligaab oo kale markuu ka dhasho, waa Cali oo kale ka dhashay ree Dudub, moogta Cali Foolxun, Cali Foolxuna haddii tolkaa ku qabsan waayaan, annagaa qacan bira af iyo adinba iskaga kaa qabanana, annagaa af iyo adinba iskaga kaa qabanana. Haye, hawshna way bilaabantay, sida aad u bilowday baanay u soconayaan. Bartaa gabayaa laga tirinayaa, taariikhda halkaad kaga jirtay baanu soo saaranaa, ummadda Soomaaliyeed baanu iftiiminanaa. Maalinta Addis Ababa Gadabuursigu yimaado, adoo xildhibaan ahaa Girji fadhiya, Girji meesha la idhaa fadhiya, iga qariya baad odhan jirtay. Qof Gadabuursiyo Addis Ababa irbadun aad ugu gelisay, xildhibaanna waad sheeganaysay, ma jirto. Waar ma adoo taariikhdaa leh, waar ma adigoo halkaa Gadabuursi kaga jira Addis Ababa xildhibaan ahaa u fadhiyey oo isqarin jiray ayaa la maanta tala Gadabuursaan ka qayb qaadanaya? Miyaanu waalanay? Ilaahay baa yidhi, miyaanad ku cibro qaadanayn wixii dhacay? Haye, afalaa tacqiluun, afalaa tafikiruun. Waar miyaydad fikirayn, miyaydad caqli lahayn ayuu Ilaahay Qur-aankiisa kusoo celceliyaa subxaana wa tacaala. Annagu kuwa fikiraya ee caqliga labaanu nahay. Haddaba haddaanu nahay dhallinyaradaasi mustaqbalkooga u daba fadhiisanaya ugaaskaa u doobiyey, ugaaskaasi ku abtirsanaya 18-ka ugaas, miyaanu abtirin karaa? Waa laandheera, laandheera dhalay weeyi. Haye, walaa Mustafa Cagjar, walaa Kenyaati, walaa Ogaadeen, walaa dadkan, walaa Soomaali baan soo ag istaagi karin, adeer. Haye, awowyaashii baa taariikhda ku xusan, ku xusan. Isna taariikh buu maanta uga tegayaa dadkiisa uu ugaaska u yahay beelaha Gadabuursi meel kastay joogaan. Haye, laakiin adigoo miidhan, Cali Falxumo miidhan, qacan bir annagaa iskaga kaa qabanana. Reer Dudub waxaan leeyahay, ninkii naasi aflagaadada qaawan oo cad uu halkaa la soo fadhiistay, tol baynu nahay. Haddaad qabta ninkaa lagu hala qabto, hala qabto. Tani tii laysku eeganayay maaha, tani tii Gadabuursi ku kala aamusayay maaha. Hore haddii Gadabuursi u kala aamusnaan jiray, hore haddii layskugu duldurdurin jiray, hore haddii wixii la doono laqlaaqlaaqi jiray, dib u dhici mayso. Laa, dib u dhici mayso masiirka Gadabuursi in god lagu rido. Haye, dibna layskugu durdurin maaye. Miidhiyahaasaa la soo wadageliyo, dee fiidiyooyada waa laysku soo duubi. Af Soomaaliga iyo af baa nin walbana ku yaalla. Haye, ninna ninkama af badna, sida loo kala af badan yahay baa meesha lagu kala adkaan doona, Caliyo adeer.
Ballan baan kaaga qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Caliyow, waxaasoo aflagaada adigaa isku soo jiiday. Haye, ballan baan kaaga qaaday inaan halkaa gabayo bartaa laga sii daayay, gabayo adiga kugu saabsan bartaa laga sii daayay oo taariikhda kuu gala, ood 100 sanno haddaad sii aasnaato la yidhaaho nin Caligaab la odhan jiray, Cali Foolxun la odhan jiray ayaa gabaygaa loo tiri, nin Cali Foolxun la odhan jiray ayaa gabayadaa loo tiriyey la odhanaya. Wallaahi ballan baan kugu qaaday, ballan ku fogaan maayo, bir Rabadaan baa lagu jiraa. Car fiidhiyo dambe soo dub, Caliyow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidhiyo dambe oo qadiyadda Gadabuursiya, masiirka Gadabuursiya iyo Harawa, gobolka Harawa arrimaha ka socda, bal fiidhiyo dambe ka soo duub. Maalintaasaan kuu sheegaya gabayo inaan halkaa kuu keeno. Haye, taariikhda diiwaanka lagu geliyo. Intaasaan kaga tegayaa. Adaa isku geystay, afkaagaa kuu geystay oo waxaad tidhi Gadabuursaan xaal ka bixinaya arrinka wada iyo odayaashiisa. Su-aashaana dib baan kugu soo celinayaa, afar lix jeerna weliba su-aasha waan kugu idhi. Bal xaalkaad Gadabuursi ka bixinaysa, Caliyo, Gadabuursi cidduu ka inuu ree Isaaq kubsaday iyo Ogaadeen, bal xaalka horta noo soo sheeg. Bal xaalkaad bixinaysaa wuxuu yidhi noo soo sheeg. Deegaankan annagaa iskale, jadka jadka awow ka awow annagu Ilaahay nagu beeray. Haye, haddaanu Oromo ku darsanano, haddaanu Canfar ku darsanano iyo haddaanu Amxaare ku darsananana, annagu masiirkiisu naga go'ayo. Dastuurka federaalka Itoobiya dhigaya ciddii isfahmi weydaa inay kala tagto, dadkuna dad waxay cidday fahmayaan wuxuuga ku darsadaan. Haye, number 1 waxa ku qabanaya shirkii beelaha Gadabuursiya Aw Barre. Qodobkaas meeshaad ka maraso adigunbay kuu taallaa, Caliyow. Haye, haddaad leedahay 4 shilin oo xaaraana isku kay gaadhayna, Caliyow, 4ta shilin ee xaaraanta isku kaa gaadhay orodoo dee waddooyin iyo MCH uga samey dadkiina umulisooyinkaaniibaa halkaa baaba'sane. Orodoo dadka waddooyin iyo wax uga samee dee. Gadabuursi kibirka hawlo imanane. Cali Falxumo adeer, xaalkaanu bixinana iyo wuxuu yahayna noo soo sheeg. Soomaali baanu nahay baad ku celcelisay. Soomaali, Soomaali, annagaa Soomaaliya, annagaa Soomaaliya adeer, annagaa Soomaaliya oo lafta geela badha ah oo bilaa godoba oo Gadabuursiyo meel walba maanta maraya oo meel walba maanta lagu cumaamadaya haddaanu marno oo sharaf iyo cisina ku dhex nool ummadda Soomaaliyeed. Haye, maalinna Jabarti ma sheeganno, maalina ma sheegano Qubandhi, maalina Abaagandha ma sheegano, maalina Abuganda ma sheegano, maalina Imaani ma sheegano. Annagu ye Soomaali pure baanu nahay adeerka Cali. Cid loo daba fadhiisanayaa Soomaalinimadayadana ma jirto ayaan ku leeyahay, Caliyow. Haddaad cid uun bal wax u qabanayso, Gadabuursi weyne iyo qoomiyadda Gadabuursi ha isku qaadine. Haddaad cid uun irbadun u gelinayso, umulisooyinkii reer Dudub ayaa la MCH, hal MCH soo dhis car hadduu Ilahay nin ragga kaa dhigay oo magacaa Caligaab lagu qoro, Cali Foolxun MCH lagu qoro, bal u soo dhis. Intaasaan kaaga tegaya, Caliyow. Haddaad soo faragashato gandaha ugaaska, dhaqanka ugaaska ku xeeran iyo gandaha ugaaska Gadabuursi, gabayaa halkaa lagaaga tirinayaa. Gabayo laba nin oo reer Duduba intay meel iskugu yimaadeen kumay odhan boqor baad noota. Haye, boqornimaduna wax la cirka ka soo dhaco, jug soo dhacdaye maaha e, waa wax la kala dhaxlo weeye, waa dhaxal. Boqor hebel, boqor bunaan, boqor funaan, boqor funaan. Haye, dadkaad doonaysa inaad isku xoqxoqdaa awowayaashood baa u soo doobiyey deegaanka. Haye, Ugaas Nuur baa taariikhda ku xusan. Haye, 18 ugaas buu ka abtirsadaa, PhD holder buu sitaa, waa aqoon-yahan doctorate weeye. Haye, waxna ma qortid, waxna ma akhridid. Markaasaa xildhibaan lagaa dhigo, lagaa xishooday. Markaasaad doonaysa haddana maanta inaad tahay Gadabuurse xaal halkaanu xaalka ku bixinano noo keen. Ma hablo ree Isaaqa oo Mustafa Cagjar maadeeriyihiin baan anagu kubsannoon fara xumaynay? Xaalka halkaanu ku dhiibanno waaba nu dhiibiye, noo soo caddee, Caligaabow. Gandaha ugaaska iyo salaadiinta iyo cuqaasha ugaaska ku xeeran waxaan leeyahay hawsha halkaa ka sii wada. Garabkiinaanu nahay dhallinyarada Gadabuursi oo dhan, cid walbay iskugu jiraan, haweenka, cid kastoo damiirle. Mustaqbalkayagiibaad wadaan, meel fiicanna waad marinaysaan. Mustaqbalkayaga dowladda federaalka kala xaajooda. Inan yaroo Mustafa Cagjaro 2 sannadood baa lagu uhi waa kumeelgaadh. Ma nin 2 sannadood kumeelgaadha baan ku xiiqnaa annagu? Ma nin 2 sannadood kumeelgaadho ciilqaba Mustafa Cagjar dadkayaga maalinba New Bolis soo dirayaan anagu ku daalnaa? Ku daali mayno, ku daali mayno. Afaaraha haddaad ka bixi weydo, Caliyow, ballan baan kugu qaaday, ballan Ilaahay, inaan gabayo aad leedahay halkaa ka tiriyo.
Oo maalintaad xabaasha gasho 100 sano sii aasnaato. Nin Caligaab la odhan jiray oo aad u fool xumaa oo gaabnaa ayaa gabayadaa loo tiriyey in halkaa laga yidhaa haddaad afaaraha ka bixi weydo beelaha Gadabuursi. Intaasaan kaga tegayaa, cid ma doonaya inaan soo qabto, waa bir Rabadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaadhsiiye, u geeya, haye, u geeya, ha ku cibro qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.